Taliska guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya waliba maalintii la dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kuwadana biidhaamin oo lansuubiyow boqolaal qof oo barakacayaalka ee duleedka magaalada Baydhabo. Barakacayaalkan oo inta badan waliba kushalkoyna deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed. Inta badan barakacayaashan ku nool duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba iska darsaday abaar iyo go'doon iyo saareen kooxda maleeshiyada Shabaab oo markii horena ka qaadeen howlo kiisho. Taliska guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya waliba ayaa tan ka howlalaytay in gargaarowga dadka barakacayaasha iyo dadka danyarta ee ku nool tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Ugu horreyntii waliba goobta ka hadlay biidhaaminta aan ka mahadnaqay taliska guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya waxaana kumid ee barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Baydhabo.
Taliya Maxamed Dheer Maxamed, taliyihii saaxiibkay haay, mahadsante ada oo ee wiil Soomaaliyeed oo tolshay walan qobadi ate oo sadaga Ilaahay dartiisa labati, mahadsante salaantasantakin ku diretan kaleed Soomaaliyay dhammaan guud i gaar ahaan maylisiin ku baahanyaa ini dadkan inta ka leedahay oonka dhammaayahay baahida dheeradan ate oo guruhan qabna dhibaataysan baahan lanwalsiyahayon an jarna Ilaahay waahida kabacdi kaalmo bani aadan an haysana may fadaane sida Maxamed Dheer usniinsuubi taliyaha guutada siyeedad gobolka Baay maylana anti lamide yaan mahadnagaana ama anti wala nin hayton mahadnagaana mahadnagna Ilaahay waahid ee iskule, laakiin walaalka wali iskiin qobad yalla sheege. Taliya mahadsante. Dadkan ad aragaas dadki shalay aan doodanay ingayliyaaniyu warbihiinadaanona dadka ninkoysafayleen gudbiyan mayka gordaane calaamadiye baawurtan horanto maka aragna irgo oo la jaroon horanto maka aragna sidana nin boogadi biyo bes ee onana siiya ka mahadsantin anta kalena siin ku sugaan.
Biyo waysan, baad waysan ena qaamku si han jarmi dhibaataysan meeliroogni dhibaatahan ku guurni halkan saasay nololaan qabna barigalka wal karsan waysana dhibaataysana ago.
Biyo geegli kiishanin.
Biyati lay bilawni ee hormani inshaan
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Mahad Ilaahay iskule. Sidoo kale dhibaato badan meelun dadka haysata, gaajo jarta, oonga jar, dhibaato badan isku jarta. May oo muslimiinta iyo codsadaana intii wali oo liska dhaamana nin gobada qof kasta wali isu dadka dhaamana lisgobada dadka oo muslimiinta ayoona nin dadaalan. Sidii lamaad tan hatiba taalar waay tan langmagale fugooji hortis yaalan bii la'aan e bilaan haan bii indhaan yoo hay oo ariiri langwiin gobolkan inta iyo taalamisuun isiin baragahay tan dadka muslimiinta kumid eh oo Ilaahay mahadleh dhibaatada tataan aragahay sisiin baragahay tan anti hoolanga nin aasaastay intee ninka dadaali yaa mahadi iskule, Ilaahay mahadi iskule.
Kamudhi.
Tiidiya kale dadka shalay oo la qaabilay oo la hadalay oo si hootana degdegan hanin qaabilan taasaan mahadnagaan codsigii lijeedsidii sidii oo ninku qaadadan oo guutada siya dambi oo taliyaha Maxamed Dheere oo suusa nin qaabili ee kamahasinyi intaas iyo inku badan haatana siinku fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Madra maya Mahmad Dawra nga lere Mahmad Dawra yedin ibdiyo.
Aye.
Maasha Allah shawarta wala odsini osu maanu heedu kosna alhamdulillah biyal.
Militariga. Maanaa militarigii walaan ku
Militarigi madaxweyne wala kosna hel Ilaahay maadla yo maadla. Insha Allah may fadaana biyo biyo helnay maalin kasta meeshaan raashinka fadaana musqulaangana hami ige dawadan Ethiopia fiirsiya musqulaangana. Insha Allah mudumada weyn may laatin binin nishaan ni kuramna musqul ni das raashin nishaan insha Allah saasan raja.
Axmed Cali Maxamed Nuur oo lankasow Emid Dhu waliba iya wakiilka kusocday guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, kaasoo taliyaha guutada sideedaad Gaashaanle Maxamed Nuur Madheere aan wakiiladay intiisa caawi waana biidhaamin unsuubi qoysaska barakacayaasha ee duleedka magaalada Baydhabo.
Raxmaan raxiim. Meel raayis biyo oo dadka waraabaan masaakiinta dadka oo banayto waraabahay yo wali ini oo gargaarsho yahan bani qiibta lixdamaad ama guutada siyeedad ini oo wali guutada siyeedad haniinkortoy masaakinta oo todobaadka taa dareer wali waraabiyaanay kaamam dhina kale todobaadkan gees kale handii meelko hordum waraabina waraabiyahay. Intaasna wali hin diray waxaan diray guutada siyeedad Maxamed Dheere.
Marka wali yoon eedan mahadnagaa oo kula dhan ku jar lanki gargaar kor masaakintan oo raan kooma ini gargaar inin wala tabre ho badar todobaadkan ta dare inin waraabino talagal meel raaysa intaasasan fare wala Ilaahay hoob kheer qaban insaan wala habla dhibinyin eedan maasintiin.
Maslax Salam Moxamed, Maslax Raage, Raaday TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, koonfurta magaalada Baydhabo.